Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada hee, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay, kheyr iyo farxad xilli kastay idiin tahay, soo dhawaada. Maanta hadday idiinku horeyso channelka, soo dhawaada, welcome welcome, nala fariista, subscribe, like, duco kulli soo dhaweey. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiya inta duceyneyso, inta dadaaleyso, inta isdabiibeyso, amuurta Allah idinku guuleeyo. Kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa, raaligelina idiin wadaa. Barnaamijyada qaar kama soo jawaabi kari, meelaha qaar ma tegi kari, waqtigiyaa isdardaray, ya waqtigii ayaa isdardaray. Allah noo barakeeya. Ii soo dhadhawaada saaxiibayaal. Waa ogtihiin barnaamijka caafimaadka waa wada daneynaa, caafimaadkana kaamil Allah nooga dhigo, Ilaahay noo dheelitiro. Waa iska jirjirtaa marmar in wax la iska sheesheegto, dhammaanteenba Allah noo dhib yareeyo. Ii soo dhawaada adinkana, kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Waa ku faraxsanahay dadka dhahaya buuggii qalinkan wataa, channelkan ku xiranahay, wixii soo dhaco dhagtaan usoo laalaadiya. Maasha Allah, si fiican usoo laalaadiya dhagaha. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ku mahadsantiin arrimihiina sida qaaska ugu warqabtiin. Meeshaan talaa taalo, talo waa tii Ilaahay, waanaa taalo, waana wanaagsan, Allahna siiyo. Maasha Allah, ii soo dhawaada. Su-aalaha la isweydiiyo ama inta badan ee walaalaha markay isoo raadiyaan ay luuqa soo dhigaana waxaa ka mid ah: maamoy diyaaraanahay, inteen wax ka bilaabaa? Maamoy diyaaraanahay, xaggeen ka helaa waxa u roon? Waxyaabaha la raadinaa waa uun caafimaadkii, wixii lagu soo caabi lahaa, lagu soo tiiri lahaa, wixii lagu garabgeli lahaa. Marka Ilaahay baa wax og. Mar waxaan aadnaa dhinaca qalbigaaga deji, mar waxaan aadnaa dhinaca isdeji, isku fiirso, maxaa qaldan, buugii qalin qaado, seed wax u rabtaa, xageed joogtaa. Meeshaa joogtid xataa waa muhiim. Waayo waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar meeshaa joogtid inaan laga helin, waxaa laga yaabaa in laga helo oo aadan ogeyn. Soo dadka markaa weydiiyey intee joogtaa, mararka qaarkood da-dii inaa idin weydiiyaa dhacdo oon dhaho meeqa sanaa jirtaa. Da-du hadday durugto fadhi kuuma yaalo, laakiin maasha Allah maskaxdiyaa degan oo hadda qof ma aragta mas-uulahoo arrinkii dhexda u xiran karaa tahay. Marka waa kanaa insha Allah, ila fiiriya dukaanka iyo waxyaabaha yaallo oo nimcada ah oo haddaad cunto Soomaali iska bedelaysid aa ku bedelan kartid. Marka cuntooyinkaanaa taqaaniin, qaarkiin waa taqaaniina umaleynaa, haddaadan aqoonina xabad xabadaa u baranaa, channelkii ka buuxaan ama channelada kale soo fiiri. Cuntooyinka waa kuwaana salarka Talyaaniga inta badan aan kasoo hadlo, Chinese cabbage ama kaabashyada oo dhan, barbarooniyada, basasha, basbaaska, noocyo badan oo kala nooc nooca jira cuntooyinka, ayagoo isla basbaasay haddana basbaasyo kala nooca yihiin. Barbarooniga dhowr nooc u baxo. Cuntooyin badanoo waxaa jiro fresh ah, nafaqo badan xambaarsan, haddaad qaadato ama jarjarato ama shiidato, cabitaan ka dhigato, caafimaadkaaga maasha Allah ama caafimaadkeenaba aan dhehee wax badan waxtar u leh. Marka kheyr Allah idin siiye. Adinkana waxaa nilaga rabaa, waxaan cunay iyo waxaan cabna Alla nooma waayo, inaa baxdaanaa nilaga rabaa, inaa suuqi tagtaan, inaa soo aragtaan, inaa sheegaan muxuu yahay dhahdaan, inaa magaciisa soo qorataan, inaa aaladda dib u gelisaan, waxtarkiisana inaa barataan. I mean, meeshaan waana u imaanay wixii waxtar leh inaa isla aragno, taas all. Marka channelada kale waxaa laga yaabaa sida loo sameeyo, I mean how to cook, iyo sida layskugu dardaray iyo waxay yihiin inaa ka aragtiin, laakiin channelkan aad waxaa u raadinaa wixii waxtar leh iyo magacooda, cunto kasta, dhir kasta, dawo kasta iyo waxtarkeeda. Intii kolley markaas aan haleelno ama aan isticmaalnay ama aan ku guuleysanay ama maaragtay waxtarkeeda sahal lagu soo heli karo. Artichoke waa ogtiin soo ugu fiican yahay jirka, lama soo koobi karo. Fennel waa ogtiin si caadada ugu fiican yahay, cuntooyinka weliba caadada lagu saxuu ka mid yahay fennelka, asigoo fresh waay kaas, asoo siidana waa jiraa oo miro qalalan ah.
Sheygan sooma eka bocorkii geedkii la sheegayay, muxuu ahaa? Bocboc, bocboceni Soomaaliyeed. Geedahan waa turnip. Turnip ood ogtihiin, reer dabiib reer dadaal, waxtarkiisa oon kasoo hadlay, xataa program aan uga soo hadlay. Bagalka salkiisa kii ahaa, cuntooyin qalqalalan, maxaa la yidhahdaa, leek ood ogtihiin asna soo ugu fiican yahay jirka iyo caloosha. Okra waa maaragtay baamiyaheeni asigoo fresh ah, biyaha haddii lala dhigto caloosha soo u nadiifiyo, waa ogsoontihiin. Tuunta iyo waxtarkeeda lama soo koobi karo, iyadoo noocyo badan, laakiin dhinaca organiga qaataa idin dhihi lahaa ama qeybta organiga. Fresh ginger ama sanjabiilka freshka ah, basaladii oo kale nooca, thyroidka si ugu fiican tahay, thyroidka lama soo koobi karo basasha. Bocoradii oo ayagana aad ogtihiin ugxaanta si u kobciyaan ama jirka ay ugu fiican yihiin, maasha Allah. Dhinacan kale iyo badarada markaan u kacno, badaro fara badanaa jiraan, lama soo koobi karo. Waa ku daalay intaan waday, line iyo line iyo line waaye, saan u waday line kasoo tegay. Marka waxaa soo digiraa mid walba qeybteeda markaa gooni u barano, waa wada nafaqo. Adiguba samee, buugii qalin boorsada ku rido ama qaado ama telefoonkaagaba la kortag. Hadday aaladda kuu furan tahay, digir walba waxtarkeeda aaladda geli, waa la soo bixi kartaa. I mean, informationka maanta waa fast, fingertipskaaga ku jiraa, Ilaahay hadduu kuu sahlo. Marka mid walba haddaad maalin samaysato, bariisii baasta looma xiisaayo. I mean, haddaadan adigu isku doodoonanin, alaabtaana mashquul ku ahaan kartaa. Habeen hore waxaan soo qaatay midda la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, butternut beans, waxsaas in la dhaha umaleynaa. Waa mid cad oo aada u babalaaran. Marka inaan bal kariyaan rabaa. Hadda ka horaan dhowr mar isticmaalay, xataa iyadoo gasaceeda waa isticmaalay, waa iska dhaqay, waa iska nadiifi, waa isticmaalay. Waa digir jirka u fiican, musqushana u fiican, caloosha aaday kuu geynaysaa musqusha. Sheygan waqti dheer aan raadinayay, waxaa la yidhahdaa buckwheat, asna waa soo qaatay. Waa naqaanaa waxtarkiisa buckwheat, lama soo koobi karo. Waa ujeedin amalina qamadiyaasha, sisinta, digiro kala nooc noocona, xataa qaarkood weligay aanan arkin ku jiro. Digiraha inta badan waa qaleyl, of course waa aragteen amaleyna, waa diyaar, waana loogu talagalay. Waxyaabahan waxaa mudda waxyaabaha boorashka laga sameeya, bulunqo camal maa la dhihi jira Soomaaliya, wax saas in la dhahaa umaleynaa. Marka lama soo koobi karo, noocyo badan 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 ayaa meesha yaalay, layman kalena way jiraan. Marka adi lee daalayo waa iska soo noqonaysa meesha u yaalaan. Marka muhiimadda waxay tahay, ka raali lahaada kaamirada wilqwilqda waa socday. Marka muhiimadda horta waxay tahay inaan annaga isku soo jeesano. Inta badan cabaadkeena waxa waaye ciladaasaa jirtee, maxaa u roon? Wixii u roonaa way buuxaan, ee waa inaan isxilqaano, waa inaad isxil saarto, waa inaad isxilqaanto, waa inaad qarash aa isku dabiibta raadsatid, waa inaad u adkaysatid dhadhanka hadduu Ilaahay yiraahdo cuntada, waa inaadan ka xishoonin haddaa nin tahay iyo haddaa gabar tahaybo. Ragga inta badan waxaad muddaa ha ka hadlinba in la yiri. Amin raggaba way bukoodaan, ciladaha dumarka ay sheegtaan oo kale ayagaba ku dhaco. Soo haddaad tahay nin single ah, yaa kuu diiday inaad suuqa tagto ood raadsato yoogarka dhanaan oon sokorta lahayn oo dabiiciga ah, qudaaraha, salarada inaad keensato, jarjarato, cunto? Yaa kuu diiday? Cidne. Haddii kalena maaragta haddaa xaas leedahayna, soo adeeg, adeegaada waxaan ka mid dhig qudaarahan iyo cuntooyinkani ka mid dhig noocyadaane. Yaa kuu diiday? Ilaa hadda waxaa la yaabanahay annaga dhan waa ani xataa waa idinla arkay cuntooyinka, ma waqtiyaana waayey, ma naftaa diiday, ma wahsiyaa, ma aqaan. Cuntadii oo qurux badan oo wanaagsan waa laga leexdaa. Halka midaan ku haraynaa waxay tahay ma naqaano, hore looma cunin. Midda noo geynayso oon ugu xilanaynana waxay tahay waxtarkeedu waa maxay? Aan raadiyoon cunoon lacag ka bixiye, maxay nafaqa xambaarsan tahay? And I think waxa cuntadana jeclaysii karo oo weliba aan ciladaha aan qabno Ilaahay ha nooga daweeye aan xal uga raadi karnaa waxay tahay cuntadii waxtarkeedu waa maxay. Marka hadda waxtarkii waa sahal, awal lama aqoonin. Wixii qofkii fahansan ama dadkii habdhaqan u tahay lee cuni jiray, sax? Hadda adduunka dhan waa share information. Cunto walba waxay tarto website-yada saasay iskugu dilayaan inay qoraan.
Annagana Allaha noo kaso inay dhalinyaro badan website ay sameyso ee cuntada iyo waxtarkeeda noo daabacaan, oo hadhowna maaragtay bulshada Soomaaliya dalka iyo dibadda ay akhristaan cuntada iyo waxtarkeeda. Allaha noo kaso. Marka cunto kasta waxbaa loogu heshaa, waxbay u roon tahay. Dabcan mid wax u daranna way jirtaa oo in laga fooljignaada ay tahay, ama la badsan ama aanaba la taabanin macquul. Marka kheyr Allah idin siiyo asxaabey, waxaan mar walba iska garabsanaa wixii noo roon, waxaan raadinaa wixii noo roon, waxaan Ilaahay ka barinaa inaan helno wixii noo roon. Marka Allah noo sahlo. Hase yeeshee saaxiibayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciladaha laga cawdo, sida soo celinta hormoonka, sixista caafimaadka guud, maaragtay ciladaha xanuunaadka jirka ku dhaco, wixii u roon qofka bukaan socodka ah, waxa u roon, bal inaan ka wada hadalno, inaan ka wada hadalno. Haddii la rabay in cilad qof qabaa la baaniyana, hadda baaniska qofba si u fahmo waa. Baaniska cuntaduu noqon karaa. Of course cuntada waa inay noqotaa fresh, isla markiiba dhiiggaaga waxtar u leh. Waxyaabaha layska baaninayo cilado uun ma aha. Mararka qaar waxa layska baaninaya waa wax laga hortagaa inayna kugu dhicin. Haddaa nafaqooyinkan oo kala qaadatid oo isku shiidatid ood mar walba cuntadaada qurux badan tahay, qado, quraac, casho ay qurux badan tahay, waxyaabaha lala kulma haddaad u fiirsato waxaa ka mid ah hargaban kugu dhicin, cilado kalen kugu dhicin, infection kugu dhicin, nabar kaa soo bixin, calooshan lagaa qabanin, dhiig la'aan iyo waxyaabahaas ma aragta aynan aadan dareemin iyo tabardarro. Marka annagaa ka leexleexanayna maahane, cuntadii haddii la fiiriyo waxtarkeedii, difaaca jirka say ugu fiican tahay way soo baxee, way soo baxee. Cuntooyinka qaar ee jirka waxtar fiican u leh adduunka, of course waa laga hadlaa, laakiin afafka lagu hadlaanaba annaga aqoon Soomaali haddaan nahay iyo annagoonan u joojinaynin. Wixii waxtar leh marka laga hadlaa waa boring ilaa ay dan kuu qabato. Hadda haddii caado laga hadlaa, caadadaaduna ay fiican tahay ood gabar tahay, waxaa laga yaabaa meel caado looga hadlaa inaad xoogaa ka caajisto ilaa maalintii adi caadadaada aa cilad kala kulanto. Markaasaa tidhaahdaa, "Alla maxaa u rooney?" Kombyuutarka ku qor, raadi, dad weydii, dhakhtarka hor fariiso, markaasaa or oradaa. Marka wixii wax u roonaana waa kuwaanaa iyo kuwa lamidaba, qudaaraha, cuntooyinka, dawooyinka iyo wixii lamida. Marka waxa noo roon horta Allaha nagu duwo, Allahana daawo noogu daro. Marka aan isweydiino, diyaar ma nahay? Ma qoran karnaa? Ma raadi karnaa? Awood qarashna Allahna siiya. Inta badan shilimaad waaye, nafta unbaa ka wahsanaysa maahane, inta badan wixii waxtar le waa shilimaad oo suuqa u baxdo. Marka xilashadaasaan idinku baaqayaa, cilado badan maadaama ay jiraan, bal aan raadino una xilano, iskuna taxluujino inaan wax kaga bedelno waxtarkeedii cuntadii iyo waxaan cunaynay iyo isdabiibkeennii, inaan bal horta wax ka bedelno. Oon mar walba haddaan caafimaad qabna xataa, mahad Alle u sugnaatay, aan jecelnahay inaan barano cunto kasta iyo health benefitkeeda ama waxtarkeeda inaan barano. Marka insha Allahu khayr, next time oo suuqa u baxdaan, cunto kugu cusub bal fiiri. Haddaad rabto xataa adoon gadanin, kor istaag, aqri waxtarkeeda. Haddaa u bogto ood aragto waxtar fiican inay xambaarsan tahay, deen markaas basketka kusoo rido, soo qaado. Caafimaadku waa dahab, in la koolkooliyo ku fiican yahay. Marmar waa jirtaa xoogaa cilado ayna soo food saaraan, Allaha naga dulqaado. Dad ku nooloo ciladahaas maaragtay muddo lasoo tabcaansanayna way jiraan. Dad ka sabray oo dawo ku nool noqday oo maanta inay dagaalamaan ee caafimaad darradaas la dagaalamaan rabaanna way jiraan, laakiin tabar ay u diiday meelay u maraan ay waayeen. Marka isku sheegis leh waaye insha Allah meeshaaneeto. Kheyr Allah idin siiyo. Luuqadaha ay luuqadda ay ku qoran tahay cuntooyinkan waa English, laakiin haddii tartiib articleka loo aqriyo waxtarkeeda waa ku qoran yahay. Hase yeeshee cuntooyinkan oo dhan waa cuntooyin fitamiin leh. Maybe inaad adigu dhoosha ka taqaanid cuntadii ood kor ka taqaanid ood aragtay, sida barbarooniga oo kale, yaanyada iyo qajaarka ama khiyaarka oo kale iyo kulli inaad taqaanid inuu aragtidooda macquul, waxtarkoodana maaha cunto oo dheeldheela maaha, waase cunto layska yasirto ama layska sahlado oo haddii lasoo gado xataa ay guriga ku halowdo, kadibna qashinka layskaga daro. Laakiin haddaad cuntadaas si toosa u cunto oodan Kasii waalinood maraq digaagii, saliid cadeey waxaas aadan ku darin oo dabiicigeeda aa u huurhuurido ood u qaadato, isbedelka waa arkaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale haddaad aragto cabitaanadan, haddaad cuntooyinkan aad aragto ood isku shiidato ood cabitaan ka dhigato toos u cabto, iyagana isbedelkooda waa arkaysaa insha Allah. U fiirso hurdadaada, u fiirso musqushaada, u fiirso tabarta socodkaaga, u fiirso dareemahaaga. Haddaad weli gabar caadoota tahay, caadadaada, kolley dhinacyo badan caafimaadkaaga u fiirso. Xataa hawo haddii kasoo baxayso jirkaaga u fiirso, qaas ahaan dadka kaabash juuska cabo ama digiraha maraq ahaan ama cambuulo ahaan ama mushaari ahaan u samaysto, u fiirso jirkaaga sida uu maaragtay isku nadiifinayo markay noqoto inuu cleanse sameeyo. Tabar ahaan u fiirso cabitaanada oo fresh maaragtay juuska la sameysanayo, cabitaanada iyo markaa samaysatid maqaarkaaga siduu isku bedelo u fiirso, tabartaadii energygaaga u fiirso. Marka wax badana waxaa jiro haddii aa qaadato inaad u fiirsatana ay fiican tahay, hadduu Ilaahay yiraahdood u bogtana markaas waa joogtaysa kartaa. Saasaa marka uga hari karnaa shaax iyo cadeyskiisa iyo wixiisa iyo aan uga hari karnaa iyo waxaan waxba noo tareynin. Marka insha Allahu kheyr. Gabdhuhu waxay soo dirsadeen su-aalo la leeyahay, maamuysan kusoo celiyaa hormoonkeygii. Ragga qaar waxay leeyihiin tabar darriyaan dareemaa waana shaqeeyaa. Dadka qaar waxay leeyihiin maaragtay caada qalqal iyo waxbaa jiro oo xagga hormoonka aada iigu bahalkaysan. Dadka qaar waxay leeyihiin bakteeriyada jirka inay ugu badan tahaan dareemaya, nabraha iyo jir xanuunka iyo maqaarka oo cilado aan ka qaba iyo waxyaabahaasoo dhan seen maaragtay xal ugu raadiyaa. Marka cuntooyinkan hala dhexgalo, dukaanka ha loo baxo, hala raadiyo, hala barto, hala cuno, hala cabo. Ilaahay idankiisa kheyray noqon doontaa amuurta. Haddii la dhaho cuntaa laga hadlaa caawi beriyaa la wadaa, waa aragteen inta clip saaran kor ama kolley YouTube-ka aa ku aragteen qeybo kamida ama janalo kale, lama soo koobi karo. Laakiin annaga focuska waxaan saarnaa ama aan kolley jecelnahay inaan fahano waxtarkeeda cunta oo dhan. Haddii la dhaho waa laga hadlaa, lama joojinayo, maanta o dhan waa laga hadlaa. Laakiin markaad cuntadii waxtarkeeda barato, haddeed adigu qeyb kuu qaasa xal u raadinaysay, markaas xal way imaanee hadduu Ilaah yiraahdo, ama xal waa la heli karaa. Marka insha Allah adiguna noqo qof markuu suuqa u baxo mid inuu tayo leh isku soo duduudo, qof wax tayo leh isku soo duduudo noqo. Xaafadda markaa keensatane haddana ka sameyso cabitaan fiican, ka sameyso cunto yaroo lagu qadeyn kara ama lagu casheyn kara ama lagu quraacan kara ka sameyso, iskugu xilo. I mean, adi adaa og programkaaga iyo habkaa isku baaninaysid, haddaad awlaad isku diyaarinaysid, haddaad caafimaadkaada guud jeceshahay inaad quruxsato iyo quruxdaadii iyo haddaad rabto inaad soo ceshato xayiga aa ahaan jirtay, ciladahan hadda jiro oo ummadda ku habsada oo yaryaroo dawada un loo qaadanayo inaad ka leexato ama aad kuu kala hagaagaan haddaad jeclaan lahayd, adiguna inaad isku aqoolato lagaa rabaa ood iskula xilato. Marka muddona u dhabagal. I mean, sida ma aragta xal loogu gaaro dabiibka iyo dadaalka waa muddo, maaha wax hal maalin iyo laba maalin maaha, waana wax barashadeeda ay socoto. Marka habka loo saxo caadada ayay ka mid tahay dabiibkan ama loo saxo caafimaadka. Haddaa nin raga tahay cuntada waa qaadan kartaa oo rag iyo dumar kale ma laha. Haddaa qof dumara tahay ood caadadii saxanaysid ama caafimaadkaada guud ah xal u raadinaysidne, of course waa qaadan kartaa. Laakiin hal midaa idiin sheegaa, cuntooyinka maaha cuntooyin laba beri inta la qaato waxtarkii aawahe laysdhahayo maaha. Marka insha Allah isku rooroonow, ka dhigo habdhaqan, ka dhigo cunto aad mar walba qaadato, waxtarkeedana ha dhararin. Dadka qaar waxaa arkaa dhahayo oo 2 biloodaan qaadanaya wax isbedelana ma arkin. I mean, adigaba isweydii, meeqa sanaa jirtaa? Weligaana saan wax ma u qaadan jirin. Marka u bog soco, wad wad wad, marka dambe isbedel waa arkee. Mideeda kale, inta badanne maasha Allah dad fiicana, dad saaxiib la tahay ama deris la tahay iyo dadku markay kaasoo horbaxaan ay arkayaan iftiinka korkaaga, waa markaad adiguna muddo waday. Marka isbedelka caadadoo kale haddaa gabar tahayna adaa arkaysid, jirku wuxuu bilaabaa inuu guuxo, uu maaragtay caado soo wada camal ku tuso, ama bil ama laba ama saddexuu jirku la guuxaa, marka dambe way imaaneen. Marka shaqaa kugu socota hadduu Ilaah yiraahdo, u sabar, ha dhararin, hana isdedejinin.
Waayo haddaad 30 sano jirtid ood bil ama laba aad isnafaqeyn waday, de hore lagama yaabo inaad wixii ka heshid. Macquul, macquul, laakiin adiguba ku talagal up to 3 years of nafaqa kaa maqan. So geela gela garoorka ka keen ma jirto. Waa u sabaray rabtaa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga muddo u sabar. Gabar haddaa tahay owlaad isku diyaarinaysidna, weliga ha iloobin sawjkaagana inaad nafaqaysato. Waayo waxaa laga yaabaa jirkaaga markaa nafaqayso sawjka inuu buuka buuka kaaya, haddana asigii loo noqdo. Inkastay ragga ciyow soo kabtaan, hase yeeshee marka hore ha ka tegin. Waxaa adiga cunto wuxuu asiga cuno, insha Allah ha qurux badnaadaano. Nin haddaa tahay ood adigu isdiyaarinayso, isnafaqaynaysidne, don't forget sawjadaada, adiguna ha iloobin, iyadana saasoo kale. Kheyr Allah idin siiya. Haddaa channelkan ku cusubtihiin, soo dhawaada fadlan, sibooda barnaamijyadan oo kale insha Allah, oo qeybtan hoose oo wixii wax u roon laga soo hadlaayo haddaad jeceshihiin suulka insha Allah. Ducada suulka ducada ka sii fiican, maasha Allah, aada u jeclaa ducadiina. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, dadaalkiina waa ku farxaa inaan isla joogno camalaan runtii jeclaa inaan u sheekeysano oon idiinku soo aqbaar waramo. Kheyr Allah idin siiyo. Masajo badan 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 badanaa soo dirtaan oo qaarkood idin welwelgeliyey. Fadlan ha welwelin, waa ku baryaa, garab saarta qaada. Haddaa qof dumar tahay, haddaa nin raga tahayna, bax dhexgal dukaamada cuntooyinka nafaqada leh haayo ama meeshaad qudaar ku aragtaba. Weliga Allaha u fiirfiirso wixii waxtar leh. Dawo haddaa qaadanaysid, Allaha daawo kugu daray midii fitamiin ah. Wixii fitamiina waxba kuuma dhibaan, because jirkaaga A to Z vitamins u baahan yahay and minerals. Marka weliga Allaha soo dhaweysa wixii waxtar leh, waxba kuu dhibi maayaan Ilaahay idankiisa. Isku duduwashada xoogaa waxaa mudaa inaan ka yara qajilno waxaanan hore u arkin, sida digirta madoob oo kale, cagaarada qaar oo la cuno sida giirgiirka midkay dhahaan ama rocket ay dhahaan oo kale. Aad waxaan u arkay gabdho badan oon u diraya nafaqooyin inay igu soo celiyeen sawirka digirta Madoobe, dhamaamoy ma jecli iyo ma karsanta iyo waa qaraaray isku bedeshay markaan kariyey iyo tan maahana tu kale ma heli kartaa. Imin xoogaa waxaa mudaa inaan nahay dad dudno ama ma aragtay xoogaa yaro ma aragtay xoogaa ka qaloodo. Marka cuntadii adiga waxaa kula heshiisiinaya ama ku jeclaysiinaya waxtarkeeda, articleadeeda haddaa aqriso way fiicnaan lahayd. Saasaa idiin dhahayay, af Soomaaliya haddii ku qornaa lahayd waa wada gadan lahayn, waayo wixii waa fahansanaho, luuqadeeniyay ku qoran tahay. Marka u sabra adoonaba garanaynin xataa oo luuqaday ku qoran tahay aqoonin, ama ha joog Carabaha joog, Afrika joog, meelahan kale, Asia joog, Yurub joog, adoon garanaynin bax dukaanka tag. Haddii xataa aad soo qaadato, kari. Inta badan kariskeeda waxaa lagu noqdaa confuse, waayo hadday ku qoran tahay 20 daqiiqa, 20kii daqiiqa kari lahayd. Marka micno malaha, digsiga xoogaa u gaabi, biyo ku dar, markasta sii biye sii biye, laakiin saacaddaa saarta fiiri adiga. So next time waa ogtahay 40 daqiiqay ku karsantaa, 20 daqiiqay ku karsantaa, adiga baro. Waayo annagii ma haysano wax noo diyaarsan, digir af Soomaali ku qoran oo xilligay karsantay iyo waxtarkeeda dhan noo diyaara, sida dadkan oo kale. Dadkan way tageen, waxaasay muddo ku maqnaayeen, maantana waa kuwa haysto. Marka annagana ayagaan ka daba qaraabanaynaa wixii qiyaas hadday noqoto, intee laga cunaa, qiyaas qaadada intaas saaro, hadday noqoto noocaa iskugu darso, hadday noqoto saa u dubo, hadday noqoto noocyadaas isku geeya, saa u cun, waxay noqotaba. Marka waxaan ku daba dugaalaynaa dad ayaga ku soo daaleen danta, soona dhacsadeen waxtarkii. Marka waxaan ugu xilanaynana waa taqaaniin caafimaadkeena guud, basically caafimaadkeena guud, Ilaahay idankiisa inaan waxaan ku xalino. Marka qofkii markaas u diyaara unbaa raadiyo wixii u roon. Waa aragteen hadda qofka uu hargabka ku dhegan yahay oo xabka dhuuntoo kale qax qax ku hayo, maraq haddii loo sameeyo oo digaaga maraqiisa ama chickenka oo kale ama doorada maraqeeda oo kale loo sameeyo cabo, way ka soo foqeen. Hadda waxaa la caddeeyey maraqaas inuu infectionkana u fiican yahay, lafa xanuunkiina u fiican yahay, bacteria oo dhan inuu u fiican yahay. I mean, who knew chickenka maraqiisa ama digaaga lugihiisa iyo maraqaas iyo inuu wonderful yahay, maasha Allah. Sidoo kale hilibka tuunada ama kalluunka tuunada, malaayga tuunada, maaragtay baahida soo boodo dhadhanka gabadha markay caado hayso ama markay caadada ay ku dhacdo, waxaa jirto tastega afka isbedelo. Gabdhaha u fiirsada waa jirkooda.
Mar waa caaganaanaysaa, marna waa ku waalanay cuntadii macmacaan iyo waxbaa ku waalanay. Marka salar oo maaragtay tuuna iyo waxle bocoro leh, maasha Allah, qudaaro badan lagu dardaray, gabadha markay cunto waxa waaye temperaturekeeda dhanaa degaa, way dhargi, she feel satisfied. Marka yaa isdhahaya, marka tuunadaas haddaad dubato kale oo jarjarato, kabacdina salarka aad diyaarsato, isku darsato, dhagdhag, maasha Allah. Marka cuntooyin badanoo waxaa jira jirka qaboojiyo, dejiyo, xataa hurdada Ilaahay ka sakow sahlo ama suurtogeliyo, caadadii saxo, caafimaadkaada guud u fiican, caloosha nadiifiyo, adiguna aad dherag dareento, una xiisin baastiyo suugo intaad kuwan ku maqan tahay. Waayo dadyooga kale waxaa laga yaabaa baasto inay muddo markay kasoo wareegto inay cunaan hal mar baasto. Waxaa annaga mar walba baasti suugo cunayno, option kale ma naqaano. Taas waay marka ciladaha tiyuubyada iyo ciladaha wadnaha, ciladaha keliyaha, ciladaha beerka, ciladaha meelo badanna loogu sheegaa, weightkana uu sahal nooga dhaceyni. Marka we have to be honest, aniguba waxaan kamid ahay dadka cunto Soomaali aada u jecel, laakiin foljignaantaas dhinacaygaan uga jiraa. Ilaahay aan ugu guuleeya amuurta. Waxaa cuna iyo waxaa cabnana caafimaad Allah noogu daro. Waxaan iska garabsanaynaa un waa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo, walaalaheena raba inay isdabiibaan ama inteena jecel caafimaadka Allaha noo dheelitire, bal inaan helno cunto Soomaali cuntada ka duwan. Waayo cuntadeena optionkiisa wuu yaryahay, aada u yaryahay. Haddii xataa aan helno optiono yaryaroo sida maarata busteekigoo kale iyo waxyaabaha qaarkood aan helno, waxaa ka mid noqon karta cunto la shiilay. Marka gabdho badan waxay leeyihin, "Maama, cunto dhadhan la-aana ma cuni kare, maxaa qaldan? Ugxaanaan korinooyaa ama uuraan leeyahay, nafaqadiiaan rabaa inaan dheeli tiro, ama umulaanahay, naaska ilmaha markaas sii aadaan daciifu dareemaa, ama xaamilaanahay, maxaan cunaa? Xaamilaan ahay." Cuntooyinka optionka waa yaryahay. Marka bal insha Allah inaan kala warwareejino optionadii wixii u daran, maaragta aan fiirino. Rag badanaa jiraan xataa nafaqa darro tabanayaan ama lagu soo yiri maaragtay dhinacyo badan tabar malihid because of nafaqa darro. Nafaqa darro toosa waa lama dhahaye, waxaa loo sheegaa bad news like oh damage ataa ama saasaa tahay, saasaa tahay. Marka haddii naloo tilmaamay xataa nafaqa daraa jirto, ama gabar ahoo ama wiil ahoo, waa inaan raadin karno wax noo roon. Marka inta wax noo roonaan raadinaa. Saaxiib haddaa nala tahayna soo dhawow, welcome. Haddaa nala ahayne hadda noo soo dhawow, insha Allahu khayr. Soomaali maxay tiri? Cudur calool oo ka bilaabmay, cudur calool oo ka bilaabmaa. Marka waxaa laga wadaa nadiifi naftaada, isqaras bixi. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cuntooyinka tabarta jirka siiyane raadso oo baro oo cun oo kuna farax, fiirina inaad tabarta ku heshay in kale. 2 maalin haddaa qaadato tabar hore kama helaysid, ogo. Waa inaad muddo wadaa, waana inaadan ka xishoonin kana qajilin. Dadka qaar markay cuntooyinkan qaarkood loo soo diyaariyo way ka yara xishooda. Xataa dad waxaa jira aan isku hor cunin, xishood intay ka qabaan waa ka kala dhuuntaan. Asna goonidiisaa loogu dhigaa oo uu cunaa, iyadana goonideeda u sii cunay ama cunay. I mean, I don't know, waa dambeenaha umalaynaa weli. Dadka qaar waaye weli way kala xishoodaan. So it's fine as long as aa cunaysid, it's fine. Haddaaba cunaysidbo, buggaaga dabiibkii dadaalka ku qoro. Waxa waaye dadka qaar waaya, dadka qaar waxa waaye cuntooyinka qaar they don't mind inay 100 qofood ka hor cunaan, laakiin cuntooyinka qaar way ka qajilaan. I don't know why, waa laga xishoodaa, laguma hor cuni karo. Hadda maraqoo kale gabdho badanaa ka xishooda inay dhahaan maraqa cabaa, ma jeclo. Way jecel yihiin caafimaadku keeno maraqa, qaas ahaan nadiifinta xubinta taranka, laakiin maraqyada qaar ma jeclo, way ka xishoodaan. Cambuulada dadaa neceb inay cunaan, way ka xishoodaan wax cambuulo quseeyabo, because waxa waaye automatically waa la ogyahay inaa musqul gelaysid, so ma jecli waaye. Marka insha Allahu kheyr, waa un cunto. Dad badan haddii la dhaho waa ka xishooda, waaba kula yaabaanba. Marka waxaa isku duduwataa leed cuntaa adiguba, waxaa isku duduwatidna wax kheyr la Allah ka dhigo. Marka caado tagtay ooba tagtay oo qadka dhan ka tagtay, waxa soo celiyay waa un cunto wacan oo wanaagsan iyo Ilaahoo ka raali noqday, adoo qalbigaaga dejiyey, adoo isku soo jeestay, adoo dhinacyo badan nourishment u sameeyey ama nafaqeyn u sameeyey jirkaaga.
Marka waa idinkaasaa, jirkeena Allah nala heshiisiiyo, caafimaad kaamil ahoo dhammaystiran Allahna siiyo. Kolley waa dhammaatay ciladaasaan qabaa, xalna looma helaayo, waa dhammaatay. Qof walba tiisuu hadda ka hadlaa, wax wax ka xishoonaa male. Waxa waa hooyooyin badan oo ka xishoon jiray oo ciladii u jeedaan oo hayso aan xal u raadinaynin. Hadda they talking, I mean, waa cilad, xalkeedana Allaha keeno, caafimaadkaana Allaha noo dheelitiro. Waaba intaasba, wax kaloo la kala qaryaaba ma jirto. Marka waxaa qarsataa hay dheheen Soomaali, way ku qarsadaan. Marka waxba ha qarsanina. Aqool daraa layidhi waa abaar guuraysay ka daran tahay. Waxyaabahana soo gadgadanaysid meelo ku shushubo, insha Allah. In yar in yar u isticmaal, wixii ha kuu maaragtay dhaqaaloobaan, yay kaa daadani cunto. Waanaba dembi haddaad maanta intaad karisa digsi cunta hadhow wax kula cuno weyse ay kaa halaawdo oo daadisid, qarashna wuu kaa bixi. Ogow, adiguba suuqa free lagaagama soo siinin. Dukaanka markaad tagta $1 hadduu yahay, xataa $1 aa kasoo bixisay. Soo cuntadaada dhaqaalayso, meelo fiican dhigdhigo, insha Allah. Ilaahay bari, cuntadaada tartiib isku aqoolo, muddo u sug jirkaaga intuu isku nadiifiyo, isku soo nafaqo celiyo. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, nafta markaad wax waxtar la ku waraabido, isbedelkii waa arkeen. Gabdhaha qaar iyo wiilasha qaar, maasha Allah, all the way oo guuriyo Ilaaha owlaad ku siiyey, just caafimaadkooda lay dheelitirteen, maasha Allah, maasha Allah. Inta dhimana saas oo kale Allaha noo dheelitiro. Xibin kasta oo aan xanuunka dareenane Allaha noo caafiyo. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaah idiinka rajeynaa. Hormoonkii tegay maxaa soo celiyo? Intaasoo kun oo masajaa soo dhacday. Marka Duqmaamwaana waa taqaaniin, meel kastoo adduunka joogtiin waa idin jeceshaa inay idiin timaado, idinla sheekaysato, wixii idiin roon inuu idiinta tilmaanto. Intaa idinku dhaamo waa iisoo duceeyo, anna Allaha iisoo dhiibo adeeg wanaagsan oo laga duceeyo, adinkana Allaha idiin daaweeyo. Waa idiin duceynaa, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Fadlan ha la dulqaato, ha lees caawiyo, insha Allahu kheyr. Wax laga xishoonayna ma jiro. Ninka raggaa waa diyaar, gabadha waa diyaar, awoowahay ayada xataa diyaar u yihiin. Basal haddii wax lagu sheego annaga diyaaraa nahay. Macadallaahi quraac iyo qada iyo casho iyo maasha Allah, wixii wax lagu sheega diyaara u nahay oo wax kheyr leh lagu sheegay, maasha Allah. Waa idin jeclahay, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeyna. I love you guys, I love you guys. Qof walba naftiisa waa u muhiim, adduunyada wax ka muhiimsan mala naftaada. Marka intuu Alla noogu talagalayna waa noolaanaynaa, laakiin 4ta maalmood quality life, nolol wanaagsan oo dhag ah Allahna siiya, caafimaadkeeda dheeli tiran yahay. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waa idin salaama. Ha laysku rooroonaado, ha laysku rooroonaado, insha Allah. Meelo badanaan saaxiib ku nahay, haddaan isku aragnana insha Allah salaam wacan oo wanaagsan, soo dhaweyn wanaagsan. Haddii aad inta un saaxiib igula tahayna, welcome, welcome, saaxiib wanaagsan aad tahay, kheyr Allah ku siiyo. Commonka haddaad duca noo dhigi kartid, Ilaahay inuu caafiyo intii islaama, intii walaal ah, muraadkooda Ilaahay inuu u sahlo oo abshir ah. Shukran, waa ku mahadsan tahay. Anigana insha Allah haddaan helo firaaqo waa idiin soo gelayaa commonka. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Barasho wanaagsan. Haddaa koobay kow nagu cusub tahay, soo dhawo, magacaaga nala sheergaray haddaa awoodid. Kheyr badan iyo farxad badan hee. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.